Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso Bitcoin wallet ama walletyada Bitcoin kuwa ugu fiican mid ka mid ah. Marka waxaad tegaysaan App Storeka ama Google-ka hadaa haysatid, Google Play Storeka. Meeshaas waxaan ku qoraynaa Nunchuk, Nunchuk wallet raaci. Haddaa intaa qortid, waxaa kuusoo baxaya kan baa kuusoo baxaya. Calaamadaasu leeyahay, calaamada yellowgaa leeyahay. Iska fiiriya inuu yahay noocaasi saas yahay. Waxaa arkaysaan five star buu haystaa, sa halkan uga jeedaan. Waa midka noocaas u eg, ayaan mid kale lasoo degsanin. Aad iyo aad uga taxadira. Meeshan waa meesha lacagtaad ku keydsanaysid, waa bangigaagii. Marka waxyaalaha o dhan aad dibna waa ka sheegi doonaa. Waa inaad aad iyo aad uga taxadirtaan marka ugu horeysa. Okay, linkigiisa websitekiisa hoos baan soo dhigaya, videoga hoostiisa. Marka Nunchuk Bitcoin wallet baa ku qoran, saan ugu egyahay. Calaamadaas aniga itusaya, like horey baan usoo dejiyey, haddana mar labaad baan soo dejinaya. Idinku waxaa dhici karta inuu marka ugu horeysa idin tuso install ama download ama uu ka duwan yahay kaygan, maxaa yeele awalba anigu haystay. Marka open baa dhahaya. Hadda uu soo dejiyey, mobilekii uu kusoo dejiyey. Open baa ku dhufanaya. Marka wuxuu ku leeyahay account ka samayso ama guest ahaan. Marka accountan waxyaalo kale ay tartaa, ma rabno inaan hadda samayno. Continue as a guest, kan labaad baa ku dhufanaysaan. Kan kore maaha, continue blacka maaha, waa kan cad baa ku dhufanaysaan. Kaa marka ku dhufataan, meeshan ayuu idin keenaya. Sidaan ayuu egaya, waa wajahadii guud ee appkan ama walletkan. Marka walletkan waxyaalo badan buu leeyahay, shaqooyin, waxyaalo badan baa ku xirxiri kartaa. Ma raba inaan idinkusoo macnaha wareeriyo. Waxaan idiin tusayaa dadkan walletkan idiin tusayaa qofkii hadda Bitcoin gatay oo ilaa 1 milyan oo satoshi u gaartay. 1 milyan satoshi waxaan ka wadaa 0.001. Markii kuu gaarto, waa inaa exchange-yada kala soo baxdaan. Binance haddaa ka gadatid, haddaa Coinbase ka gadatid, haddaa Strike ka gadatid, River haddaa ka gadatid, meelahaas aad kasoo gadatay Bitcoin laguma sii haysto haddii lacagtaadu badato. Haddii lacagtaadu badato oo meelaha kusii haysatid, waxyaalo badan ba dhici kara. Waa lagaa dhici karaa, waa lagaa xanibi karaa, waxyaalo badan ayaa dhici kara. Companiga ayaa bankrupt ku dhici karaa oo iska kici karaa, sidii ay dhacday FTX oo kaleeto. Cilado badan buu leeyahay, canshuur ayaa lagugu soo rogi karaa, waxyaalo badan bay ciladay leeyihiin exchange-yada sida Binance oo kaleeto. Inaad ku haystid waxaa ka fiican inaad mid adigu maamushid haystid, laakiin midkama adigu maamulaysidna waa bangi adigu gacantaada ku haystid, waa inaad aada uga taxadirtid. Markaana u golno sidaad u samaysan lahayd. Meeshan wajahada markuu keeno, weli diyaar ma ahan. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku taalo add key, waa macal meesha black ah, add key baa ku taala, waa ku dhufanaysaan. Marka ku dhufatid, wuxuu ku tusayaan saddex option ama saddex qaab aad kala dooran kartid. Waxaan dooranayaa kan ugu hooseeya ay ku taalo add software key, kaasaa ku dhufanaysaan. Marka halkan ku dhufataan, wuxuu idin tusayaa, wuxuu leeyahay ma horey baad u haysatay oo matalan hadduu taleefonka kaa lumay ama aad horey u haysatay wax la dhaho seed. Seedkaas waa furaha Bitcoin, waa kan ugu muhiimsan. Haddaa horey u samaysatay, kan hoosaad taabanaysa. Haddii qof cusub tahay oo hadda wixii aad sameynaysidna, meesha koraad taabanaysa, midka black ah, create new seed meesha ku taala ayaan ku dhufanaynaa. Hadda dad cusub ayaan iska dhigaynaa. Marka ku dhufatid, wuxuu ku siinayaa 24 xaraf. 24-ka xaraf oo 01 ka bilowmo iyo 24-kan ugu dambeeyo. Hadda 01 kan ugu horeeyo, tourist music baa u dambeeya. 24-ka, 24-kan xaraf waa furahaagii Bitcoin oo dhan ay ku jirtay. Haddii 24-kan xaraf la helo ama la koobiyeysto, lacagtaadii waa ka kac, Bitcointaadii waa la xadaya. 24-kan xaraf waa inaad si aad iyo aad u ilaashataan, waa inaadan internetka u ogolaanin, waa inaadan sawir ka qaadan. Haddaa screenshot ka qaadataan oo telefonkiina ku save garaystaan, xataa waxaa dhici karta telefonkiina intii soft virus soo galo lagaa dhaco. Waa inaad qalin iyo buug soo qaadatid, qortid 24-ka xabo ee eray oo sida u kala horeeyaan u kala qortid, sidaan ay u kala qoran yihiin waa inaad u kala qortid. Waa inaad aad uga taxadirtid spellingka. Haddii hal erey khaldamo ama hal erey si khaldan u spell garaysid, lacagtaada waa ka kac. Waan ku soo celcelinayaa, aad iyo aad uga taxadara. Meeshaan qalin iyo buug soo qaata, dhowr jeer waxaa ku samaysaa, ku celceli oo hubi inay waxaagan sax yihiin, ay nambaradan ay isku toosan yihiin, hal erey uusan khaldanayn. Hadduu hal erey xataa word keliya haddaa esta si kale u qortid, lacagtaadi waa dhib, hadhow ma helaysid. Marka waan ku soo celcelinayaa, hala qarsado. Xataa qof meel ku joogo, meel camera ku xiran tahay, hala fadhiisanina. Meel keliya private adig ku ah oo gooni ku ah ku qoro, buug iyo qalin ku soo qaado, si fiican u qor oo aad iyo aad uga taxad. Markaa warqadda ku qortid, continue ayaa ku dhufanaysaa. Marka wuxuu ku weydiinaya, wuxuu kaa hubinayaa inaad si saxa u qortay in kaleeto. Haddii wuxuu ku leeyahay Nambaro wuxuu ku siinayaa random ah ama nambaro uu oo macnaha kala dooranaysid. Hadda nambarka sagaalaad, seed phraseka hadda aan meel ku qora ku dhahayay, ereyga number 9 wuxuu yahay baan ka rabaa, ereyga number 3 wuxuu yahay lan ka rabaa, ereyga 22 wuxuu yahay lan ka rabaa. Waxaan soo fiiriyey number sagaalkan ku jira brief buu noqday. Haddana waxaan fiiriyey ka number 3 ku jira wine buu noqday. Haddana kan 22 ku jira drip ayuu noqday. Inuu saan isugu aadamaan waa iska nasiib. Haddaa hadda mar labaad refresh dhaho, haddaa hadda back dhaho, ka noqdo tusaale ahaan, oo haddana continue dhaho, wuxuu isoo siinayaa haddana nambaro kale isoo siinayaa. Hadda nambaradan fiirino kuwa saxda ah, waxaan fiirinayaa meeshaan kusoo qortay ayaan dib ugu noqonayaa. Haddana markaan dib ugu noqday aan soo fiiriyay, 14 ku jira waa kan fiil, waxaa ku jira 18 laundry ba ku jirta, 22kana dripki. Marka qaabka isugu aadamaya mar walba randomly ayuu ku siinaya, maaha mar walba inay si vertical isugu aadamayaan. Marka intaan markaan ka gudubno, continue ayaan ku dhufanaynaa. Wuxuu leeyahay su-aashan leeyahay: seed phrasekaagii meel ma ku qoratay oo back up ma ku samaystay? Haddii aada seed labii 24ka xabo, 24ka xaraf buu kaa hubinaya inaad si fiican u xifdistay aad meel ku qoratay. Haddii aadan xifti aadan meel si fiican ugu qoran, dib ugu noqo kuleeyahay. Marka midda labaad ayaan ku dhufanayna, I have backed up ayaan ku dhufanaya, waa midda labaad. Marka tilaabada xigta waa halkan. Seed phraseki waa soo qoranay, warqadan ku qoranay, waa soo gudubnay. Stageka labaad ama qeybta labaad waxa weeye waxa la dhaho passphrase. Way ka duwan yihiin passphraseka, wuu ka duwan yahay seed phraseka. Seed phraseka waa 24ka xaraf aan hore usoo gudubnay, kana passphrase weeya. Waa ka gudbi karna haddaan rabno, laakiin waxaan idinkula talinaya, anigana samayn lahaa, inaan passphraskan aan samaysto. Sababta u samaysanaya waxa weeye haddii seed phrasekaaga lacala la helo ama qof guriga kuu jooga intaa meel buuggaaga dhigatid uu soo helo ama aad internet si qaldan uu kaaga galo oo lasoo helo, lacagtaadii saas ayay kugu daysay, bitcointaadii waa lala bixi karaa. Laakiin haddaad seed phraseka haddaad ku dartid passphraskan, waa password kaleeto oo dushiisa kasii dursan, waa laba password oo isku xiraysid, appkan ku xiraysid, hadda walletkan ku xiraysid. Marka waxaan idin tusayaa passphraskan ereyo baa ereyada rabta ayaa ka dhigan kartaa. Hadda waxaan kasoo qaadaya, waxaan ka dhigaya oo kaleeto. Marka passphrasekayga anu saanaa ka dhigtay: caano dhul qosol. Ereyadan waa ereyo aan anigu iska sameeyey, oo macnaha waxaan ka rabaa waxyaalo kala duwan oo qofku haddii maca isku dayo inuu fekero, oo hadda magacayga oo kaleeto, magaca ciyaalkaaga, magaca waalidka, hadda waxaas qofku wuu soo fekeri karaa. Haddii dadka ama computerka laftigiisa waa fekeri karaa, laakiin wax aan qofku fekeri karin, ereyo aan mar lasu keeni karin ayaa rabay inaad ka dhigto. Meeshaas ay ku taala sida ishii oo kaleeto, haddaad rabtid inaad qarisid waa ku dhufanaysaa, haddaad rabtid inaad aragtidna waa ku dhufanaysaa. Marka caano dhul qosol, adigana wax kale ka dhigo, ogow yaa passwordkan la qaadanin. Kan hadda waxaan dhan waa wax aan tusaale ah. Walletkan hadda sameynay waa tusaale. 24ka xabo waxaan idiin tusayay dadku inay arkaan, laakiin anigu ma isticmaalayo, qofna yuusan isticmaalin, kana yaanan isticmaalin, waa qof waxaan tusaale aan idinku tusayo. Passphrase-kana isaguna waa muhiim. Buug kalaa soo qaadanaysa, kii hore maaha, waa buug kale oo ka duwan ayaa soo qaadanaysa ama warqad kale oo ka duwan ayaa soo qaadanaysaa. Waxaa ku qoraysaa sida u qoran yihiin ayaa u qoraysaa. Dhowr jeer ayaad hubinaysaa inaad si saxa u qortay. Passphrase-kan hadduu kaa lumo, isagana lacagtaada way kaa lumtay. Labadaba inaa xifdisid ayaa la rabaa. Haddii mid ka mida lumo, lacagtaadi waa ka kac. Haddii labadaba lumaan, dee waa ka kac. Haddii mid ka mida lumo, waa ka kac. Marka waxaa la rabaa labadaba inaad meel si xifdisan u dhigatid. Waxaan leeyahay marka meesha hoose midda blacka kuma dhufanayo, midda mugdiga kuma dhufanayo. Waxaan ku dhufanaya middan kale oo set passphrase ku taala optionka hoose. Markaan click ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay fura. Hadda furaan samaynayna, walletka weli maana samayn, waa furihiiba. Hadda waxaan dhisaynay ilaa cabaarkan la soo wadnay. Waxaan ka dhigaynaa test ama test ayaan halkan ku qorayaa. Waxaa doonta ayaa u bixin kartaa. Waxaa ku bixin kartaa wallet one haddaa rabtid, ama waxaa u bixin karnaa key one ama furaha koowaad ama fure Af Soomaali ku qor haddaa rabtid, fure, furaha koowaad. Dhowr furaa samayn kartid haddaa rabtid samayn kartaa. Marka dan continue ayaan ku dhufanaya. Marka saa ujeedaan, furihii waana loo sameeyey, furihii wuu noo samaysan yahay. Waxaa noo dhiman inaan walletkii furihii isku xirno. Furuhu iyo walletka way kala duwan yihiin, inaan isku xirnaa rabnaa. Meesha calaamada kore, meesha kore ku taalo oo bidixda calaamada isku tilaabta ku dhaama ama exta ku taalo ayaan ku dhufanayaa. Marka waa kan meesha hoose, meeshan hoose oo arkaysaan profile iyo message iyo ay ku taalo home, meesha keyda ku taala ku dhufanaysaa. Keygeyna waa kan, furahayni furo one aan hadda soo diyaarinay waa noo diyaarsan yahay. Meesha homeka ayaan kusoo noqonaynaa. Marka hadda waxaan nala tusaya meesha ka muuqata waxaa la dhahaa create wallet.
Create new wallet baan ku dhufanaynaa. Haddana midda black ah oo kale ayaan ku dhufanaynaa, ilaa midka hoose haddii uu kaa lumay ama taleef kaa lumay aad rabti inaad soo dejinaysid, laakiin hadda waa cusubnahay. Create new wallet ayaan ku dhufanaynaa. Marka meeshaas ujeedi wuxuu siinayaa saddex option. Kan ugu koraya ayaan ku dhufanaynaa, create new wallet using existing key. Keygii marka dhowta soo diyaarinay ayaan ku xidhaynaa. Meesha koraan ku dhufanaynaa. Marka ku dhufatid, walletkanna magac buu kaa rabaa. Walletkan marka anigu waxaan u bixinayaa wallet one. Dhowr wallet baad samayn kartaa. Marka wallet one ayaa kan ula baxay. Sida waxaa kaloona sidaad u daa. Continue ayaa ku dhufanaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay furahaagii, fura one ayaan meesha tickta ay ku taalo ayaan tick siinaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad rabti inaad furahan ku xirtid walletkan, passphrase-kii meeshaa geli. Marka passphrase-ki waa aniga ni tusiya, caano iyo dhul iyo kuma jirto, laakiin waa dhul qosol, saasay ahayd. Hadda continue ayaa haddana ku dhufanaya meesha hoose. Marka halkan uu keenaya PSMS filekan. PSM filekan waa save garaysan kartaa. Waxaa ku save garaysan kartaa mobilekaaga ama emailkaaga ama cloudkaaga ayaa ku save garaysan kartaa. Haddii asaga la helo wax khataro weyn ma ahan, laakiin iska save garaysan saasaan dhihi lahaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay "I will do later". Qeybta hoose ayaan ku dhufanaya, "I will do later" meesha ku taal ayaan ku dhufanaya. Kadibna waa kan, waxaan leenahay done. Sidaan ayaad ku haysataa walletkaagii oo ah walletyada kuwa ugu securesan. Hadda qaabkaan sameynay waa qaabka wuxuu ku jiraa ugu fiican. Marka sidaan ayuu walletkeeni diyaar noogu yahay. Meeshaas ay ku taalo wallet one oo bluega ah ayaan ku dhufanayna dhexdeeda. Waa kan, hadda wuxuu ku tusayaa lacagtaadii oo kaleeto. Haddaad lacag kasoo dirisid Binance oo kaleeto, meesha receive ku taalo ayaa ku dhufanaysaa. Receive marka ku dhufatid, waxaa koobiyeynaysaa ama share garaynaysaa macnaha QR codekan ama ereyadaas hoose, lambarka dheer oo hoose, ama meesha copy ay ku taalo, copy addresska ku dhufanaysaa ama share addresska, labada midkaa rabtid. Haddaa rabtid inaad qof u dirtid ama meesha copy addresska intaa ku dhufatid ayaa koobiyeynaysaa addresskaagan. Waxaan waa walletkaaga addresskiisa. Haddii kan la arko dhib ma lahan, laakiin waxaa la ogaan karaa inta kugu jirto oo kaleeto keliya la ogaan karaa, laakiin cidna lacagtaa lama bixi karto. Marka copy ayaa ku dhufanaysaa, copygaas ayaa qaadaysaa, Binance ayaa soo furaysaa ama Strike, meel walba lacagta ka gadatay, exchange ka gadatay ku paste garaynaysaa. Kadib waxaa iska hubinaysaa, badanaa markaa lacag soo diraysid, hadday lacagtu lacag badan tahay, waxaa aniga kula talin lahaa $100 oo kaleeto marka hore soo dira in u dhiganta, kadibna inta badan hal mar soo dira. Lacagtaada hal mar ha iska soo dirin. Waxaa dhici karta adresska inaad si khaldan u koobiyeysid. Waxaa kaloo la sameeyaa shanta xaraf ugu dambeysa adresska. Hadda kan waxaa ugu dambeysa PT5JSCO. Intaan ayaad markaad xagga geysi ku paste garaysid ayaa hubinaysaa inta ugu dambeysa, dhowrka xaraf ugu dambeeya iyo inay is yeeshaan iyo dhowrka xaraf ugu horeeya. Haddii is yeeshaan, markaasna xooga 100 oo kaleeto kusoo dira saad ugu tijaabisaan. Markii inii soo dhacdo kadibna lacagta badan kusoo dira. Marka walletka markaad diraysid, lacag diraysid, send ayaad dhahaysa. Intaad diraysid, hadda aan lacag kuma jirto wallet hadda sameynay. Intaad rabtid inaad dirtid, ma hal xabaad rabtaa inaad dirtid, ma 0.08 baa rabtaa inaad dirtid. Qiimaha halka wuxuu ku tusayaa qiimaha hoos ee doolarka hadda marayo. Balancegayga hadda waa zero. Kadibna continue aa leeyahay, laakiin hadda lacag nooguma jirto. Waxyaalo kaloo macluumaada meesha hadda sidii isha kale u eg haddaad ku dhufatid, waxay kaa qarinaysaa balancegaaga. Haddaad rabin inaad cidna tusin lacagta meesha kugu jirta, haddaad rabtid inaad aragtidna qiimaheeda doolarka maanta intuu marayo iyo inta kugu jirtaba, halkaas hoos kaa tusaya. Meesha 0 BTC hadda ku taalo ayaa kusoo baxaysa inta kugu jirta. Appka Nunchuk wuxuu ku jiraa appabka Bitcoin ama walletyada Bitcoin kuwa ugu fiican ayuu ku jiraa. Qaabka hadda u sameeyey, seed phrasekiina aan qortay gooni u qortay, passphrase-kiina aan gooni kale u qortay, waa laba fure ayaa ku xiran. Waxaa kaga maarmi kartaa ama inta dhow, waqtiga dhow kaga maarmi kartaa inaad hardware wallet soo gadatid, sida hadda lagu sheegay oo kaleeto, Coldcard oo kaleeto ama Trezor oo kaleeto ama Ledger oo kaleeto. Haddaadan wadankii joogtid oo dad badan oo wadankii jooga ay ku wareersan yihiin oo aysan heli karin hard walletkaas ama bahalka sida USB ga u eg oo kaleeto oo aaladda yarka haddaad heli karin ama wadankii aadan la geyn karin, qaabkan ayaa ka shida yar oo safetygiisuna uu fiican yahay. Safetygiisu aad u fiican yahay qaabka hadda idiin sheegay. Wax walba horta internet ku jira risk la'aan maahan, laakiin kani wuxuu kaga dhaamaa ama kaga fiican yahay laba fura ayaa ku xiran. Haddii hadda passphrase-kaaga la helo, seed phrase-kana aan la helin, lacagtaada lalama bixi karo. Haddii Seed phrase-kaaga la helo oo passphrase-kii lahaynina, lacagtaa lalama bixi karo. Marka waxaan idinkula talin lahaa horta seed phrase-ka kan 24-ka xaraf ka kooban weligaa qofna ha tusin, internetkana ha gelin, meel ku xafidso, gurigaaga dhigo haddaa rabtid. Passphrase-kana maskaxaada ku xafida haddaa rabtid. Markaan waxaan kula talin lahaa seed phrase-ka dhowr copy ka sameeya, dhowr jeer dhowr warqadood ku kol qor, dhowr meelood oo kala duwan dhig. Waa seed phrase-ka 24-ka xaraf ka kooban. Passphrase-kana asagana dhowr warqadood kala duwan ku qor. Labada weyne isku warqad ku qornaadaan lama rabo. Haddii labadooda qof de gurigaaga soo galo oo labadiiba hal warqad kugu qoran yihiin, walletkaaga lacagtaa saasaa loola bixi karaa. Waa inaad laba warqadood oo laba meel kala yaala waa inaad ku qoratid. Marka passphrase-kana qof kale ayaa u dhiibi kartaa oo ehelkaaga ah oo ku kalsoon tahay. Seed phrase-kana sidoo kaleeto, ama adiga gurigaaga dhiganaya intaad koobiyaal ka samaystid, ama qof kale ku aad macnaha ku aamin tahay, ku aaminsan tahay ayaa u dhiibisaa. Seed phrase-ka iyo passphrase-kaba labadaba waxaan kula talinayaa hala kala ilaaliyo, yaan isku meel la dhigin. Haddaa isku meel dhigtid, lacagtaada waa qofkii dee qofkii kugu yimaado, gurigaa kugu yimaado, kaa xadi karaa. Waa inay badanaa kala duwan yihiin oo laba meelood ay kala duwan yaalaan. Sababta idin leeyahay laba meelood ay kala duwan yaalaan waxa weeye, haddii hal meel ay wada dhigtid, dee way fududahay in si fudud loo qaato oo loo xado. Laakiin haddii laba meelood kala duwan yihiin yaalaan oo welina dhowr copy ka sameeya, wax kastaa dhici kara, waa lumi karaan, waa guban karaan. Qashinka qof hadduu qof kaa lumiya, hadda matalan qof aad aaminsan tahay, hooyada, aabaha oo kaleeto u dhiibatid, uu macnaha ka lumo oo kaleeto, qofkii kale ayaa haya ood copy ka haystaa ama adiguna copy baa haysataa. Labadaba copy adigu gurigaaga ha wada dhiganin. Ana waxaan kula talin lahaa seed phrase-ka iyo passphrase-kaba adigu ha wada haynin. Ana waxaan dhihi lahaa seed phrase-ka adigu haysto, qof kalena hal copy u dhiibo, passphrase-kana xifdina, qof kalena u dhiib. Marka saas ayay safe ku yihiin. Qof hadduu internetka hadda soo galo, taleefonkaaga jabsado oo kaleeto, labadaba inuu helo maahan, lacagtaaga lama diri karo. Send lama dhihi karo. Meesha send hadduu ku dhuftid, marka hadda lacagta dirayno, wuxuuna weydiinayaa inaan gelino passphrase. Marka passphrase ka gelisid kadib ayuu lacagtaada diri karaa. Inta ka horeysa lacagtaada lama diri karo, ama waxaa la weydiinaya, su-aashaas la weydiinaya. Marka waxaan rajeynayaa in Nunchuk aad kaga maarmi kartaan xilliga dhow, inaad sidii dee Trezorkii iyo aaladihii kale oo aad raadinayseen kaga maarantaan, lacagta in kugu jirto exchange-yada Binance iyo kuwa kalena aad kaga soo shubataan, halkan kusoo shubataan. Marka halkan kusoo shubataan, inaad xifdisaan 24-ka xaraf, aad meel fiican ku qorataan. Waa kusoo celcelinaya maanta o dhan. Waxaan rabaa inaydan hilmaamin passphrase-ka ayn tusayna, inaydan hilmaamin oo laba meelood oo kala duwanna ay dhigataan. Waxaa kaloo jira Blue Wallet, isagana mid la dhaho, isagana aad u fiican. Labadaba waxay ku jiraan top kuwa ugu fiican bay ku jiraan. Labadaba waxay leeyihiin passphrase-ka, labadaba waa ku samayn kartaan. Blue Walletkana sida hadda kan idinkaga soo sheekeeyay xoogaa yar buu ka duwan yahay. Qofkii xoogaa yaqaan wuu fahmi karaa. Marka Blue Wallet ama Nunchuk, Nunchuk aan hadda idin soo tusay, labadaas midkaa doontaan isticmaala, waa kuwa ugu fiican. Marka waxaa kaloo jira mid la dhaho Sparrow Wallet oo computer keliya ku shaqeeya, telefonku ma shaqeeyo, wuxuuna ku jira asaga number one ah. Sparrow Wallet waa kan ugu fiican, laakiin kuwan maadaama dadku intiisa badan ay telefoon haystaan, ayaguna waxay ku jiraan kuwa ugu fiican. Sparrow Wallet xoogaa technical u baahan yahay. Marka qaabkan waa qaab aad ku xifdisan kartid Bitcoin. Waxaa kaloo jira qaabab kale aad iyaguna aad u adag, sida inaad bahalka furahaas aad soo gadatid, mashiinka yarka oo deviceka oo ilaa dhowr xabo kala duwan, ilaa $100, $50, ilaa aad dhowr jeer hore kasoo sheekeeyay fiidiyoyaasha daawada, iyagana waa soo gadan kartaan. Laakiin haddaada awoodin, Nunchuk saan hadda idin tusay waa samayn kartaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad idin anfaci doono videogan iyo walletkan oo dhowr jeer isoo weydiiseen, walletka ugu fiican Bitcoin oo aad Bitcoin kusoo dirsan kartaan. Insha Allah wixii ra'yi ama su-aala qabtaan hoos kusoo qora. Waxaan isku dayay inaan kasoo jawaabo. Aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.